Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Saab oo idinka imanaya xarunta telefishinkan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa diyaar oo inu idinla socotiiyey anigoo Cabdirashiid Cali Barraa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku sugnaan doonaan maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay beelo ku dagaalamay deegaanada gobolka Hiiraan in ay si deg dega u joojiyaan dagaalkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xoojiso xidhiidhka Somaliland la leedahay waddamada deriska. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne kadib markii laba beelood oo walaala ay dariiri ku dhex martay deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka ayaa cambaareeyey weerar lagu qaaday Hotel Peace House ee magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay duqayn cirkaa ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish, Abubakar al Baqdaadi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan.